Waxaan idinku salaamaa dhammaantiin marti sharafta meeshaan kasoo qayb gashay, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa mahad Ilaahay maanta noogu sugay inaan kasoo qayb galno dhagax dhigga iskoolaadka Buur Hakaba laga dhisaayo. Insha Allah waxaa rajaynaynaa in uu noqdo iskoolaadkii oo wax dad badan, arday badan kasoo qayb gasho. Buur Hakaba waxay nasiib u yeelatay sanadkan saddexda degmo oo laga dhisi doono library. Iskoolka Hakaba wuxuu lahaan doonaa library, iyo waxaa kaleeto Buur nasiib u yeelatay oo keliya ECW oo ah Education Cannot Wait. Micnaheeda only South West oo dhan waxaa ka qaadatay degmada Buur. Marka waxaa rajaynayaa insha Allah inuu ay noqoto in mashruucaas laga faa'iidaysto. Ardayda wuxuu leeyahay quudin, ardayda oo imaan doonta laga faa'iidaysto, oo ardaydana ay tiradooda ay badato insha Allah. Kaas rajada ugu weyn waaye, because pilot waaye. Haddaa Buur Hakaba ay ku success ay ku noqoto, micnaheeda gobol degmooyinka kaletana waa naloo samayn doonaa. Librarygana sidoo kaleeto waaye, saddex degmo oo keliya ku baastay in looga dhiso library iskuullada. Kaas also kaasna pilot waaye. Haddaa success ay noqoto in uu maaragtay, yani idinka waxaa u noqonaysiin dadkii lagu daydo inaa idinka noqotaan oo iskoolaadkaas si fiican ardayda loogu qoro.